Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Ohio ayaa isugu yimid kulan ay ku taageerayeen dowladda federaalka Soomaaliya. Xubnaha kulankani isugu yimid ayaa dowladda taageero buuxda ugu muujiyey, gaar ahaana in dowladdu ay iska difaacdo faragelinta Itoobiya ee gudaha Soomaaliya. Waxay xuseen in la soo gaaray xilligii shacabka Soomaaliyeed ay dowladooda isgarab taagi lahaayeen, islamarkaana ay muujin lahaayeen inaysan marnaba aqbali doonin faragelin uga timaada Soomaaliya wadamada jaarka ah. Gabagabadii kulanka waxa ay soo saareen warmartiyeed ku aadan sida ay u taageersan yihiin dowladda iyo weliba in loo baahan yahay in wadanka Soomaaliya laga difaaco bad, beri iyo hawo intaba.
Waxaan caddaynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Columbus, Ohio, anoo ka mida odayaasheeda, in aan taageersannahay tallaabada dowladdu ay ku martigelisay in difaaca dalka ay qeyb ka noqoto dowladda aan walaalaha nahay ee Masar, tababar iyo taageerana ay ciidankeenna u fidiso. Waxaan kale oo aada u cambaaraynaynaa Etoobiya oo dal darisa ah inay ka waantoobi weyday dabandaabyo iyo hagardaamo ay mar walba la daba taagan tahay ummadda Soomaaliyeed iyo dalkeenna.
Duulaankooda bilow ma aha, in badan oo soo socda mataqaanaa. Waxaan xasuustaa kulli taba 2006dii inay magaalada Xamar kusoo duuleen oo ay dad badan mataqaanaa ay ku laayeen, taasoo dadka Soomaaliyeed mataqaanaa dhammaantood ay ka gelgisheen. Tanna haddana macnaha waxa waaye taasay lamid tahay oo macnaha kama duwana mataqaanaa badda iyo dhulka la boobayo, taa ayaa mataqaanaa kulli qayb ay ka tahay. Marka waxaan leenahay mataqaanaa dowladda Soomaaliyeed dadaalka awadaan 100% waa idin garab taagannahay, waana idinkula jirnaa mataqaanaa hawshaas haddaana jaaliyada Soomaaliyeed ee mataqaanaa qurbaha degan, gaar ahaan mataqaanaa gobolkan Ohio.
Runtii waxa laysku haysto ma ahan dowladnimo, ma ahan. Waxa laysku haysto waxaa dhul Soomaaliyeed waaye. Dhul Soomaaliyeed kan maanta dhashay iyo kan jidka kusoo jira iyo kan boqolaal sano, kumanaan sano ka hor dhashay, dhulka dhexeeya waaye. Waa dhulkii awoowayaasheen, waa dhulkii annaga aan u dhalanay, waa dhulkii annaga xaqa aan u lahayn. Meel kastoo aan dunida ka joogno, haba yaraatee marnaba ogolaamayno in ka dhul Soomaaliyeed taaka ay ka baxdo.
Dadka Soomaalidu meel kasta ay joogaan waxay ka midaysan yihiin midnimada Soomaalinimada. Ama Maraykan ha jooga, ama Soomaaliya ha jooga, ama Yurub ha jooga, weli Soomaali ayaan nahay. Sidaas darteed saddexba gorgortan kama galayno diinteenna, dalkeenna iyo dadkeennaba. Sidaas darteed cid kasta oo kusoo duushana meel kasta aan joogno ayaan difaac hiil iyo hooba iyo hub iyo gacan iyo afba intaba u istaageynaa. Sidaas daraadteed waxaan ku dhiirigelinaynaa dhammaan jaaliidaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo kuwa dalka joogaba in loo istaago lagana dhidhiyo Etoobiya. Waan ognahay taariikhda ayna soo marsiisay, maahan mid aan hadda isu sheegayno. Waxaad la socoteen in lagu seexi jiray amana lagu caan jiray Amxaar markii la yidhaha waa ooy jirnay.
Maanta waxaa meeshaan u joognaa amba usoo istaagnay inaan support garayno amba garab istaagno dowladeenna oon kasoo horjeesano Etoobiya, cadowga koowaad oo aan leenahay waaye. Waxaana lagu soo koriyey Etoobiya cadowgiini waaye. Marka marna ma qaadanayno haween, rag.
Haddaa annaga nahnay jaaliyadda halkan joogto, waxaan aad iyo aad maarkin u garab istaageynaa oo aan la jirna waxa weeyaan dowladeena Soomaaliya hadda joogto federaalka ah, in sida kastoo la iskaga difaaci karo Etoobiya danaha ee Soomaaliya ka leedahay, hadday tahay beri iyo badba, in aan ma arkin oo garab taagannahay oona aad iyo aad uga soo horjeedno waxyaabaha hadda ka dhacayo waddankayada.
Bayaankan wuxuu ku aadan yahay duulaanka qaawan ee Etoobiya taageerada iyo taageerada dowladda federaalka Soomaaliya. Kow, jaaliyadda bayaanka ay soo saareen, qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah: number 1, waxaa lama taabtaan ah madax bannaanida dhuleed iyo badeed ee Soomaaliya, go'aankaas. Number 2, waxaan cambaaraynaynaa isku dayga boobka dhuleed iyo badeed oo ay dowladda Etoobiya ku damacsan tahay dhulka Soomaaliya. Number 3, waxaan hiil iyo hool la garab taagannahay doorka iyo hoggaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan difaaca dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa, ugu dambeyn, waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay garab istaagaan difaaca badeed iyo dhuleed ee dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Bayaankeena taas ayuu ku saabsan yahay. Waxaan u sheegaynaa dalka Etoobiya in ay faragelinta ka daayaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka masaakiinta ay u hanjabayaan, ay soo bannaan bixinayaan, inay ka joojiyaan xuduudaha Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa leh. Etoobiya faragelinta dalka Soomaaliya inay ka dayso.
Ayaan ugu baaqaynaa, caalamkana u sheegaynaa.
Deeqasona, warbaahinta qaranka, Columbus, Ohio.